Beesha Garjante ee Gardheere Soomaaliya ayaa sanadkii afraad oo xiriir ah waxay xusayaan maalinta calankooda oo ku beegan 1da Oktoobar sanad walbo, iyaga oo munaasabad maqaamkeeda iyo qiimaheedu sareyso ku dhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa isugu yimiday bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyaro, haween, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad u dhalatay beesha Garjante ee Gardheere Soomaali iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan qiimaheedu sareyso. Ugu horeyn, waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta kasoo qayb galay munaasabadan ayaa qaatay mikrofoonka iyaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan aadka u weyn ee bilan ee lagu maamuusayay maalinta calanka beesha Garjante ee Gardheere Soomaali iyo sidoo kale wadajirka, isu keenta iyo xuquuq u raadinta beeshani inay tahay mid muqadas ahi.
Ha noolaato afarta Gardheer Soomaali, ha noolaato. Xafladdan ma ahan xafladdii ugu horeysay, tii labaadna ma ahan, weligeeday soo jiri jirtay. Waa uun isbaraarujin iyo isu imaatinka hadda aan ka hadlayno. Waxaan rabnaa annagu waa duqowno horena waa u jeednaaye, inta naga dambaysa inay ogaadaan meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay u jeedaan. Dadkan waa Garjinte Gardheer Soomaali, waa afarta Garjinte: Alimo Garjinte, Wacays Garjinte, Riyalo Garjinte, Dhalado Garjinte.
Waktiga la aas-aasay ma dhoween, waa waktigii gumaysiha waddanka ashaysi jiray, haddana dib loo bilaabay. Wakti badan waa soo noqday, waa habeenkii aslehi waaye. Insha Allahu biidn illaahi tacaalaa xalfadda inta kasoo qayb gashi Ilaaha mahadle, uma alxamdu lilah, Ilaah yaa mahadle, Ilaah yaa mahadle. Intay kasoo qayb gashi waa mahadsan tahay.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo maalmaha kale nooga duwan. Waxaa loo baahan yahay inaan qalbiyadeenna furno, inaan maaragtay xasuusnaano wax walba oo wanaaga iyo sharaf ah oo talka iyo isdhexgalka iyo bulshada iyo inta Soomaaliyeed oo walaalahayna ah, wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka guud ahaan inaan maaragtay u wada diyaargalowno.
Sharaf weyn bay ii tahay inaa xaflad walba aan ka noqdo qabaqaabayaasha, aana ahay ninkaas saanta calanka quruxda badan alifay. Kheyr Allah sii dhalinyaro badan oo ila shaqeysa. Haddaan idiin xasuusiyo, xafladdan waa xafladdii afaraad ama sanguuradii afaraad ee balweynta Garjante Gardheere Soomaali. Anigoo ka hadlaya taariikhda aan ka soo marnay calanka, markii hore aan sameynay calanka, badanaa dad badan yacni mayse sidaan camal ma u baraarugsanayn, balse hadda waxay noqdeen mid astaan u noqda isku jeclaadaan balweynta Garjante Gardheere Soomaali.
Gardheere Samaale ha noolaado, ha midoobo, ha midoobo Garjante, ha midoobo. Ilaahow Garjante bogeeda burcad isku mari. Xafladdan waxaa soo agaasimay dhalinyaro la yidhaahdo xisbiga xaquudirirka isbedel doonka beelweynta Garjante Gardheere Samaale. Xafladdan aad iyo aad ayay u facweyn tahay. Waa sanad guuradii afaraad ee beelweynta Garjante Gardheere Samaale. Isbedel doonka beelweynta Garjante Gardheere Samaale, sida la wada ogyahay, xuquuqo badan ayaa ka maqan oo xagga dowladda hadday tahay, xagga gobolada, maamul goboleedyada. Insha Allah kolleyba isbedel kheyr qaba ayaan rajaynaynaa.
Wabilaahi towfiiq.
In caawa halkan laygu casuumo oo aan ka soo qayb galo. Garjanto waa beel fac weyn ah, waxay dhaleen beesha Saransoor, ayagaa dhalay. Garjanto waxay degaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Aniga hadda waxaan nahay reer Hiiraan. Hiiraan Garjanto way degan yihiin, Beledweyne iyo Buloburte. Sidoo kale waxay degan yihiin Shabeellooyinka iyo Jubbooyinkaba. Waa beel fac weyn ee taariikh ku leh geyiga Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku matalaya dhammaan beesha Saransoor Garjanto Gardheere, muxuu ahay haddii ay tahay maamul iyo shacabba iyo madaxba, inaan caawa ka soo qayb galay xafladdan ee walaalaha Garjanta ay isu yimaadeen oo ay tahay sanad guuradoodii. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhammaan inta Garjanta ku abtirsato oo dhan oo ay ka soo qayb galaan sanad guurada xigta.
Dhammaan beelweynta Garjanto Gardheere Samaale, saad u wada dhantihiin, waa idin salaamaa. Qof walbo masabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaa. Dhammaan waxaan u mahad celin doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaasha xisbiga xaqudirirka beesha Garjanto Gardheere Samaale. Siiba waxaan u mahad celin doonaa labada guddoomiye ugu sarreeyo beelweynta Garjanto Gardheere Samaale xisbiga xaqudirirka, guddoomiye Cali Cabdulaahi Guure iyo guddoomiye Xasan Cali Nuur. Guddoomiye Cali Cabdulaahi Guure iyo guddoomiye Xasan Nuur habeen iyo maalin waxay waqti geliyaan beelweynta Garjanto Gardheere Samaale siday xaqooda ku heli lahaayeen.
Ismaaciil Yibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.